Dadka maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidkugu ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiyay rabaan.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan.
Farmaajo in Ilaah wax kuu qabtaa. Soo noqo. Wax kuu qabtaa.
Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, shacabkii ugu badnaa ayaa buux dhaafinayo guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, halka inaga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Maxay tahay sababta Farmaajo loogu soo dhoweyn waayo garoonka Aadan Cadde International, haddana gurigiisii loo sii buuxu dhaafinayo? Shacabkii ugu badnaa ayaa maanta isku hareereeyey guriga magaalada uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qoladan lagu magacaabo GSP oo isla markaasiiba ah qolada madaxweynaha hadda xilkaystee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo qaar ku weerarayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo markaasiiba soo qorayo: Farmaajo hadduu dib usoo laabtay, waxaa isla markaasiiba dib usoo laabtay qalalaasyadii iyo dhibaatooyinka shacabka loo geysan jiray, oo u dhiganta waxaa dib usoo laabtay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Waryaalkaas sida kaa muuqda ayaa isla markaasiiba ka hadlayo arrimahaas GSP, waxyaabaha markaasiiba Farmaajo ay ka damacsan tahay. Qaybtani dambe ayaanu ku eegi doonaa. Aanu dhegaysano marka hore shacabkii ugu badnaa oo guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sii buux dhaafinayo, iyagoo isla markaasiiba jaceyl madaxweynaha ay u qabaan ay gurigiisii u buux dhaafinayaan. Sidoo kale waxa ay isla markaasiiba leeyihiin: madaxweyne, doorashada 2026-da ma sugi karno, hadda ayaan ku dooranaynaa oo annaga ayaa ku caleemo saareyno, noo diyaari adiga meesha doorashada lagu qabanayo oo kaliyate. Doorashadii qofka iyo codka ahayd markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho kasoo dego ma laga laaban doonaa? Sababtoo ah Farmaajo isagoo aan weli nasan ayaa gurigiisa sidaani loo buuxaa, shacabkiina sidaani ay isugu soo baxeen. Sidee noqon kartaa markii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka ka dhacayso? Shacabkan qaarkood waxa ay islamarkaasi weerarayaan madaxweynaha hadda xilka haystee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo islamarkaasiiba ku tilmaamayo waxyaabo aan halkan looga hadli karin. Muuqaaladooda aanu dhegaysano, kadib aanu isugu soo laabano shacabkani oo qaarna ammaanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaarna weerarayo madaxweynaha hadda xilka haystee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada GSP la yiraahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha ay isku haystaan.
Dadka maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidkugu ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiyay rabaan.
Bar dowladda Farmaajo markay 4 sano waay qabiil ma ana aqan, wallahi xamaraa ku dhashay, weligeena meel magu bixin qabiilaa bart. Xasan Sheekh nin lamida weligeed mana soo mari doono. Ilaahay wax salaad walba aad tukada Xasan Sheekh uu duceeyo inuu mar laba soo noqo.
Farmaajo dalka cid ka xigta ma laha, waa madaxweyne qaran, waa nin malaha. Maxaa loogu diidaa? Shacbiyad badan uu leeyahay.
Daraad waxaa dhehaysa Xasan Sheekh Maxamuudaa rabnaa. Hooyada dalka oo joogto dariiqyaday ku oynaysaa, guryaasheeda dhanaa la baabi'iyey. Maxaa keenay marka? Ma dawladnima, ma muslimnima?
Soo baahatay eedada meesha ka dowladda.
Farmaajo.
Qabiil lama doodi karo.
Farmaajo.
Fiiri, ani nin Habargidir ahay, Abgaal mihi, Ilaahay iskiis wax iima gelin Abgaal, laakiin Farmaajo qabiil ma ugu diidini.
Ani Mareexaan baa leh.
Aniga fiiri, qabiil ma ugu diidini, ani Farmaajo qabiil ma ugu diidini.
Nimanka qabyaaladda gala.
Ma fahamtay? Oo dhismay.
War meel walba.
Waddankani waxaa dhisay waddanka, labadiinba sheekada joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajaa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.
Jareero qori siiye.
War fiiri, war fiiri, dhegayso, dhegayso.
Intaasaa qori Jareero qori siiye.
Farmaajo waa soo noqonaa.
Shareerkaada inay joog. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeedow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa idin soo laabtay, doortaa idin leeyahay.
Cid soo dhaweynaysa oo doorasho ku soo dhaweynaysa ma jirto. Nin Soomaaliyeed weeye. Ninka Soomaaliyeed maadaama uu yahay magaalada uu ku dhasho uu joogo, ku soo dhawow gurigaagay.
Aamus, aamus, aamus.
Mucaarad ma jiro.
Mucaarad adigu waa adaa kowka eh. Mucaarad idinkaa kowka eh. Waddanka wuxuu dhismi lahaye idinka dartiin waay.
Nin Soomaaliyeed weeye. Ninka Soomaaliyeed maadaama uu yahay magaalada uu ku dhasho uu joogo, ku soo dhawow gurigaagay. Ummaddaadaa ka mid tahay, mudane madaxweyne, naso. Ma xildhibaannimada xaqa uu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadinimada cid kama qaadi karayso.
Farmaajo waa madaxweynaha qaranka, waa soo dhaweynaynaa, waa dalka waa u baahan.
Muddadii inta uu xilka hay, hanti dowladeedna kuma saqajaamin, mid shacabna kuma saqajaamin, hadalla isbuursanana kuma saqajaamin. Xasan inta qodob, 21 qodob uu ka hadlay inuu Ikraan Tahliil cadaalad heli. Xilka maalintuu helay wuu waay. Ciidamada wuxuu dhahay geda la geenaya lagu daabuulayo wiilasheena waa laisku laaynin. Asaga wuxuuse mid ka dar aniga gedan ka soo jeedaa. Ciidamada 24 sax geeyay, helikobtero ka degtay, Doolo waa xiran tahay, Luuq waa xiran tahay, Baardheere waa xiran tahay. Aawi wada hadalku aawil intuu xilka haynin oo marin oo ku jiray hoteelkan Jaziira? Wuxuu dhahay gedo waa la furaya, wada hadal aan ogolahay, Puntland waa loo yeeraa. Hal mid uu sameey ma laha. Farmaajo dhul shacabna ma boobin, hanti dadna ma boobin, kumana takrifin, awood zaa'idna mu isticmaalin xukunkiisa, laakiin waa awood dowladeed bay ahaayeen. Xasan intuu ka wada hadlaya maxaa laga haya? Wax laga haya ma laha. Waxaa laga hayaa in dhaqaala burbur magaalada imaado, macaashadii oo kacda. Maanta magaalada waxa oo villada inta joogto ma ogey, dadka shacabka wada baahan yihiin. Ma gabar iskool ka baxdo gurigooda markay usoo hoyto oo la dumi bay aragtay. Intaasoo Farmaajo ku dhaqmaya ma jirto. Hal mid ma ii sheegi kartaa guri shacab uu leeyahay Farmaajo uu dumi?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma boobin guryo, ma boobin guryo dadeed, ma boobin. Guryaha dawladda iska lahayd, xaq baana dawladda u leedahay. Anu laftirkayga dadka guryaha dawladda degan oo laga kiciyaan ahaa, waana ku taageersanay in laga kaciyo. Muddo 30 sano, 40 sano ay dadka soo deganaayeen. Ilmihii lagu dhalay baa maanta qaangaar ah oo ilmo ku dhalaayo. Intaa dawladda hadday waxeeda dad ku filnaan waayeen inay shacabka iska haystaan, inayna dawlad jirin weeye. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo meel dhagax qallalan yaalla iyo meel barwaaqa ay isu yihiin. Xasan baa ku leh, isuma dhugo. Xasan waxa weeye waa badbaadiye qaran, madaxweyne.
Badbaadi kii inuu dadka laayo oo guryahooda ka bixiyo oo shacabka la gumaado, intaasuu badbaadi ku yimiya. Adiga maanta gurigaada hadduu nabad aad ku horgeed, waxaa jira ilmo maato oo banaanka yaala oo ilaa ex meel walba laga kici, Afgoy laga wada kici. Maskaxda ka jirintin miyaa idinka? Qarool yaa dili? Farxaan Qarool yaa
Halka maalin oo ka hadlay isheeg Itoobiya qadiyadeeda oo ka hadlay. Fiiri inuu fiiri dhegeyso, Farmaajo inuu haliye. Fiiri, Farxaan Qarool adinkaa disheen, Farmaajo iyo tiimkiisa dilay. Fiiri.
Qaraxa dilay.
Furneed meesha ku dhintay Farxaan iyo iska dirsoon.
Farxaan tiimka la socdaan.
Furneed.
Waa aniga staffka khaaska Farxaan lahay.
Wax aataa male staff khaas.
Telefoonka loogu soo diray, maasalaada loogu soo diray.
Staff yaa dilay?
Yaa dilay? Ilaah dilay, Ilaah dilay. Waxaan ogahay nin sheegin.
Ma staff khaaska ee Farxaan furneed Meesha miinaan ku dugnay saasoo ku dhintay.
Furna.
Laakiin Farmaajo oo sheegayo oo u doodayo, aniga 25 jir ah, qabiil weligay ma aqoon. Qabiilaa bartay dowladda Farmaajo markay 40 sano waay. Qabiil ma ana aqaan wallahi, Xamaraa ku dhashay, weligeyna meel magu bixin. Qabiilaa bartay. Xasan Sheekh nin lamida weligeed mana soo mari doono. Ilaahay wax salaad walba aad tukada Xasan Sheekh uu duceeyo inuu mar laba soo noqo. Fiiri, Ilaahay anoo soo celi, Rabbi Raxmaan, Ilaahay inuu noo soo celiyo aan mar walba ka badaa. Gumaad ma jiro, wax jiro ma xaa guri laga dhacani, guri cabir oo brim boosaa deganay dadka 35 sano ay degnaayeen dadka. Eedadaa sheegayso, eedadaa sheegayso dhul dowladeed leh, eedada dhul dowladeed waay, eedadaa dhul dowladeed ahayd, dowladda u soo baahatay, eedadaa meesha deganta dhul dowladeed.
Aniguna waxaan leeyahay Farmaajo.
Habiil lama doodi karo.
Farmaajo.
Fiiri, ani nin Habargidir ahay, Abgaal mihi, Ilaahay isakas wax iima gelin Abgaal, laakiin Farmaajo qabiil ma ugu diidini.
Ani Mareexaan baa leh.
Aniga fiiri, qabiil ma ugu diidini, ani Farmaajo qabiil ma ugu diidini.
Nimanka qabyaaladda galeen.
Ma fahanti? Qabiil maya, ma gelin, ma gelin, ma gelin.
Yow, ani Farmaajo qabiil kuma diidinay. Xasan Sheekh lama dhalan, Hawiye ma ihi, Abgaal ma ihi, ree abti iimaahan Hawiyo, soomaad garan, waxba iimay gelin. Laakiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay kala yihiin baan sheegayaa. Farmaajo askari military ah oo waddanka xoog ku qabsaday sidiisuu u dhaqmayay. Ninkaanna waa nin rayad ah, madaxweyne, macallin Soomaaliyeed ah.
Wax walba runta in laga sheegaa fiican. Farmaajo aan waxaan ku taageerayaa cid walba u jeedo horta Farmaajo.
Qabiilka uu ku hadlaya. Maya, anaa taa wax kale. Qabiilka uu sheegaya horta Farmaajo yuu ahaa? Daarood buu ahaa. Daarood soo kuma imaan kursiga 0.5. Daaroodka laftirkiisu halkaa u galay.
Waa ku qanacsan.
Puntland baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Jubbaland. Farmaajo Soomaaliya rajo uma lahayn. Ilaahay baa na dhaafiyey, Ilaahayna naguma soo celiyaan leenahay.
Axmed, inta hadda sheegaysid ninkii dhahay waa ka dhaqaaya oo dalka waa xaraashaya, waa xaraashaya. Ninkii dhahay aawi wada hadalka u sameeyey Jubbaland iyo Puntland? Wixii waa laga meera dhahay loo joojini maayo. Hadda ninkii dhahay soo asaga maayo.
Wadahadal ay diideen, loo jooji maa waa laha. Wadahadal hadday diidaan, loo jooji maa waa laha.
Askarta ciidamada gunnada qaadana jiray in laga joojiyo moogta boqolkii 100, 120-kii doolar qaadana jireen.
Nin fiiri, nin oo suul soo saaray oo $700 qaadanay in laga joojiyo moogtaa Farmaajo markuu imaado Xasan Sheekh.
Ana hadda ku sheegaa gudoomiyaha hadda la wareejinay, gudoomiyaha hadda la wareejinay, mee qof baa la helay?
Mee qof aa la helay?
Waxaa la helay 150 ruux aa la helay oo maanta dad oo Maraykanka jira.
Dowladda Farmaajo.
Hadda waa Xasan Sheekh, waa hadda waa gudoomiyaha hadda la bedelay, waay gudoomiyaha hadda la bedelay.
Gobolka fiiri, gobolka fiiri.
Gudoomiyaha Madaale, gudoomiyaha Madaale hadda la bedelay.
Farmaajo ahayd, Farmaajo ahayd tiisa maya, Farmaajo dadkaas Meel soo shaqo geliyay
Madaale. Madaale markii la bedelay yaa la saaray?
Fiiri, maya.
Horta Madaale markii la bedelay yaa la saaray? ماشي، Farmaajo la joogan waa Farmaajo waddanka ku soo dhaweyn, asaas kale waddanka waddanka asaas kale.
kale waddanka Soomaaliyeed.
Dadka maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidku ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiya rabaan.
Hadda waddanka dhisaya.
Ya wallaahi mucaaradka waxaan u diri lahaa waddankan.
Mucaarad ma jire.
Aamus. Aamus, aamus.
Mucaarad ma jiro.
Mucaarad adigu waa adaa kowka eh.
Wax ma jiro, wax ma
Mucaarad idinkaa kowka eh. Waddankan wuxuu dhismi lahaye idinka dartiin waay.
Waaba dhismay, waaba dhismay.
Waddankan wuxuu dhismi lahaye ilaa hadda idinka waay.
Waaba dhismay.
War meel walba.
Waddankani waxaa dhisay waddanka, labadiinba sheekada joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajaa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.
Jareero qori siiye.
War fiiri, war fiiri, dhegayso, dhegayso.
Intaasaa qori Jareero qori siiye.
Farmaajo waa soo noqonaa.
Jareerkaada inaa joog.
Farmaajo waa soo
Waxaan dhihi lahay, ii qabo, aniga waxaa dhihi lahay dalka Soomaaliyeed waxaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uma baahno tiim oo adiga calooshiisa u shaqaysta, ma rabno. Farmaajo madaxweynow soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Dhulkaaga Adoo u baahan yahay.
Dalkan adoo kuu baahan yahay. Dhulka dhulkaada waaye.
Kartaa.
Waxaan warkooda lama dhegeysan kara, waxaan warkooda lama dhegeysan kara.
Noo imow, aabba Soomaaliyeed dalkaa tahay, imow. Walaa Xasanaa ila dhalinin, walaa Farmaajo ila dhalinin. Ninka wax qabadkiisaan taageersanayo waxa waaye Maxmed Cabdulaahi Farmaajo waaye. U dhig.
Anigu waxaan leeyahay dadka fiiriba in dhimir la leeyaha la rabaa. Qofka wuxuu qofka ku taageeraya inuu sheegi karaa la rabaa. Anigu Xasan waxaan ku taageeraya iyo waxqabadkiisaan sheegi karaa. Dadkan gidaarada inta ka soo baxay xamaasadaysanoo xabiibilmalaayiin la baxay lama rabo. Madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweynihii uu gacan ku dhiigsanaaya dadka Soomaaliyeed intii aqoonta laheed oo dhan ba la tirtiray ahayd. Evantale maanta wax ma joogeen hadduu soo noqon lahaa.
Bidaar leh aa qalday waddanka. Maamulada shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay in ay waddanka ay hagaajiyaan. Guul waxaan ku haysnaa aninka waddankan asa. War fiiri, xilligan ma artay waddanka, ma artay waddanka wax hasiliyey waa Maxmed Cabdulaahi Farmaajo. Waa aragteen shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Xaramcad iyo Gorgor, waxyaalahaas oo dhan duufaan asaa dhisay. Waa fahanteen male? Waddankan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u baahan yahay. Waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeedow, indhihiina ma artay, waa u jeedin. Qofka maanta waxtarkiisaa aa la fiiriyaa, ninka waxtarkiisaa la fiiriyaa, indhahaa laxdiin. Daraad waxaa dhehaysay Xasan Sheekh Maxamuudaa rabnaa, daraad waxaa dhehaysay Xasan Sheekh Maxamuudaa rabnaa. Hooyada dalka oo joogto dariiqyaday ku oynaysaa, guryaasheeda dhanaa la baabi'iyey. Maxaa keenay marka? Ma dawladnima, ma muslimnima? Aaw muwaadin maaha miya? Shisheeye waddankeeda iyadoo u dhalatay maartay aa qaxooti laga dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ebadkeeda qaxooti ma gelin, dad oo guryaasha lagu dumiyena ma jirin. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeedow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa idin soo laabtay, doortaa idin leeyahay.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Ummad Soomaaliyeed ninkay jecel yihiin adab waa ogtaa, weriye waa ogtahay naftirkaaga. Taas ka hadal ma lahan. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin waa la ogyahay, ninkaas leela doornaa. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin waa ogtahay. Farmaajo haddaa midkaasi, Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma fahmino? Waayo waxaan lagu jeclaaday wax qabasho wanaagsan uu leeyahay, wax tarou leeyahay. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Horta maanta magaalada imaado, horta taas waa la soo dhaweynaa, laa shak waay, waa la soo dhaweynaa. Ummad Soomaaliyeed dhan ay soo dhaweeyey. Farmaajo horta waa aab Soomaaliyeed waay, 5 sano xukunka soo hay. Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Haa, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Dhibaatada jirtaa intaas ah, inta aan ku jeclaana intaas waay. Ma inaan wax badan, ma inaan 5 sano aniga aa joognay, waxaan aragnay dowladnimaa aragnay, waddannimaa aragnay, wax walbaa aragnay. Taas ada naftirkaa markhaatiyaa ka tahay, ma fahmino? Maqaa qarsoon.
Kooxdii JSB ee wadajirka iyo xaaraanta maanta xaaladoodu waa sidee? Waa inii dul istaagayaa. Muuqaalkan sii gudbi oo sii shargaree. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu magaalada Muqdisho maanta ka soo degay, maxaa dhacay?
Waayahay, kooxdii Xasan Gurguurte uu hogaaminayey JSB ama Wadajirkiiyo Xaaraanta sidaad u garanaysaba ayaa baraha bulshada waxay ku soo qorayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu magaalada Muqdisho yimaaday, qaraxii ayaa dib u soo noqonaya, oo taasu ay micnaheeda tahay qaraxii baan soo celinaynaa oo shacabka Soomaaliyeed ayaan qarxinaynaa. Isxasuusin, aan dib u laabanno. Kooxdan hore loo oran jiray UPD, haddase magacoodu yahay JSB, ayaa magacoodii koowaad waxay ku bilaabeen BDB, oo markaas waxaa ka mid ahaa Cali Dheere, Mahad Karate iyo Fiqi Roobow iyo Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ahaa. Waa lagu kala tegey oo waa lagu heshiin waayey, maadaama xaaraantu halkaa ka soo bilaabatay, qalqalaa ay ahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateyn jireen. Waxaan iloobay Mahad Salaad oo asna ka mid ahaa. Waxay la magac baxeen UPD. Kooxdan Calidheeri Mahad Karatayna magacii ayay ku hareen argagixisanimada. Intaas kadib talada waxaa qabtay Xasan Gurguurte. Ayaanbay kusoo qaadqaateen, shacabka Soomaaliyeedna way dhibaateyn jireen, ayagoo dhan kasta u isticmaalaya, dhan kastana ka shaqaysanaya, argagixisadana la shaqaysanaya, dhinacaana waxooda walaaqanaya. Intaas kadib talada waxaa qabtay mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Intaas kadib markay arkeen mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisuba inay u hiilinayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay garab taagan yihiin, askarta garab taagan yihiin, dowladnimo loo jihaystay, xisbigan oo UPD magacoodu ahaa ayaa markaa waxay isku dayeen inay shacabka Soomaaliyeed nacsiiyaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee markaa talada hayay, ayagoo adeegsanaya qaraxyo, markaana shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta dhammaynaya, meel kastana ku beegsanaya, ayagoo nacsiinaya xisbiga Nabad iyo Nolol oo markaa cadaaladda iyo wadajirka ka shaqaynayey, midnimo ka shaqaynayey, Soomaalinimo u taagnaa. Hadalka maanta aan dhahayo aniga kalaam beena kuma darayo, waayo maanta ayaga waxay nala hortaagan yihiin in ay qaraxyadii dib u soo celinayaan markay arkeen shacbiyadda ay leeyihiin xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay taagan yihiin qaraxyadii ayaan soo celinaynaa oo shacabka ayaan qalqal gelinaynaa, sababtoo ah xisbigan hadda talada haya ee JSB la magac baxay waa xisbi argagixiso ah. Kulligood argagixisada la soo shaqeeyey, Calidheeriya Mahadkartaa la shaqaysanayey, haddana la shaqaysta, ayagoo ka soo horjeeda mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol, ayay baraha bulshada waxay ku soo qorayaan inay dib u soo celi doonaan qaraxyadii iyo dhibaatadii shalay ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Marka kooxdan qabyaaladii argagixisanimada ku dhisan oo uu hogaamiyo odagan Xasana ayaan shacabka Soomaaliyeed waxdana u hayn. Waxay ka soo horjeedaan midnimada, waxay ka soo horjeedaan dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Tusaale kale, 4-tii sano hadda talada joogeen wax ay soo kordhiyeen haba yaraatee ma jirto. Waxay soo kordhiyeen inay shacabka Soomaaliyeed baadaan, inay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed aruursadaan, markaana jeebka ku shubtaan. Ilaa haddana ay usii hanqal taagayaan inay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed sii aruursadaan, dhiigga shacabkana ay daadiyaan. Kooxdan Xasan uu hogaamiyo ayaa isku caddaysay inay yihiin argagixiso, maantana ku hanjabayaa inay dib u soo celi doonaan qaraxyadii.
Doorasho cod iyo qof ma dhici kartaa? Ma dhici karto, macquulna ma ah. Xasan Sheekh muxuu u malaynaya inuu ummadda ka aqli badan yahay? Intuu Hawiyo dhan soo ururiyey oo u sameeyey qaab ay ku codayn karaan, wuxuu ku leeyahy waxaa rabaa qof iyo cod. My friend, meesha Hawiyo unbaaba joogay, ummad kale ma joogtee. Dadka ma doqomaad u malaysa? Mara Xasan Sheekhow, ummadda gees u dhaaf. Runtaa kuu sheegaane, meeshaan Hawiye basaa jooga, Daarood kale ma joogo. Daaroodkii Puntland iyo Jubbaland waba maqan yihiinba kuwaas. Muqdisho area waxaa jooga Hawiye bas, Hawiye bas. Abgaalaad siisay kaararkii codaynta, dadkana waxaad leedahay qof iyo codaan raba. Waxaas macquul miya? Yaa kaa yeelaya waxaas? Maraa ummadda ka xisoonayo. Midda kale idin weydiinaya waxaa waaye, waddanka yaa ra'iisul wasaare ka ah? Ma Fiqi baa ra'iisul wasaare ka ah mise Xamsaa ra'iisul wasaare ka ah? Waa maxay waddankan Fiqi basaa ka hadlee? Madaxweyne Xasan Sheekh qofa soo raaca ee hadla waa Fiqi, inta kale waa aamusan yihiin. Hadduu wasiir gaashaandhig yahay waa hadlayaa, Hadduu wasiirka arrimaha dibadda yahay, waa hadlayaa. Hadduu wasiirka caafimaadka yahay, waa hadlayaa. Intaasoo wasaaradood ma isku amar baa? Ma isku xukun baa? Ma isku shaqa? Isku shaqa ma? Wasiir gaashaandhig oo hadlaaya meeshan sidii shacabka u hadlaya lama rabo. Wasiirka gaashaandhigga waa international affairs, waa wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu la shaqayn karaa wasiirka arrimaha dibadda, waa waddanka difaaciisa. Meeshaanuu Fiqi maalin kasta wuxuu u hadlayaa sidii isagoo dawladda afhayeen u ah. War Fiqiyo, adima wasiir gaashaandhig baa tahay? Ma dawladda afhayeenkeedaa tahay? Ma dawladda ra'iisul wasaaraad ka tahay? Dawladda ma madaxweynead ka tahay? Qof kale oo wasiir oo hadli kara male, qof kale oo Soomaali ka hadli kara male oon Fiqi ka ahayn. Meeshaas cadaalad darraa ka muuqata, my friend. Runtaa idiin sheegaya, cadaalad darrada hala joojiyo. Fiqiyo, wasiirka gaashaandhiggaa tahay, waddanka difaaciisa yaa ku shaqaleeda? Kuma shaqalid inaad mucaarad u jawaabtid iyo inaad meel kasta iska dhex ordid iyo daad. Waxaa la dhahaa waxaasoo kale unprofessional. Unprofessionalnimada noocaasa looma baahna, saaxiib. Difaaca waddanka, Etoobiya intay maraysaa, ciidamada intay marayaan, aa lagaa rabaa. Mucaarad baa u jawaabaysa adoo wasiir gaashaandhiga. Is that really possible? Waa unlogic waay, wax logic ama ah. Xamse Luga Dheerana meeshaanuu fadhiyaa, qof iyo cod buu ku leeyay. Meesha Hawiyaa joogee oo la siiyey kaarkii codaynta. Ma Hawiye basaa rabtaa inuu meeshan weligiisba uu ka soo galo, madaxweyne ka noqdo? Waa in la helaa Soomaali oo dhan oo codayn karta, my friend. Intaad reerkaaga bas u yeeratid oo kaarka codaynta siisid, doorasho qof iyo codaan rabaa, macquul maaha. War hataa taas qof yeelaya male, hataa carruurta yaryar ma yeelayso waxaas.